Ugu soconaya.
Waa xalaal weeyaan dee walaalo.
Haye walaal.
Xalaal.
Ku soco.
Diinteeda la joogo ayaa waxaa dhacday in wiil aan isla sheekaysanay.
Haye.
Wiil ayaan isla sheekaysanay, wiilkii sidii aan iskula sheekaysanaynay muddo 2 sano ayaan wada sheekaysanayn.
Haye, 2 sano ma iskuul ba jaamacadda dhiganaysa? Haye.
Haa, waa digrii aan qaadanay.
Haye, xiriirkii ugu dheeraa misaad lahaydeen? 2 sano, 3 sano, 4 sano ay soo wada qorayaan. Leedi ku dhufay. Ku soco.
2 sano ayaan waxaan lahayn xiriir.
Haye.
Markii aan cabaar aan ku dhahay marka waa inaa isoo doontaa markaan intaan ka badan wax aan isku sheegayno wixii waa naga dhammaadeene aan isguursano.
Haye.
Isaga marka mar walba wuxuu igu dhahaa waa ku guursan doonaa, waa imaan doonaa, laakiin waxbaas iga eh wax inaan isku soo aadiyo waaye, wax inaan soo sameeyo waaye, inaan soo shaqeeyo waaye, nin shaqo u socdana maahan.
Haye.
Oo habeen iyo maalin waa mar aan isla hadlayno iyo mar isla joogno. Ninkii markii la maraayo hal sano hooyaday ayaa nooleed, aabahayga anigoo yar ayuu dhintay, hooyaday ayaa isoo korisay.
Haye.
Hooyaday marka mar walba waxay dhihi jirtay ninkan umaanan bogin ee iska dah, nin meel u socdo ma ahane.
Haye.
Waxay sheekadii ay socoto markii 2 sano iyo bar la maraayo hooyaday waxay igu dhahday nin oo aan qaraabo nahay oo wadankaas iyo Maraykanka joogo ayuu wuxuu igu dhahay gabadhaadaan rabaa, marka wiilkaasaan rabaa inaan ku siiyo, wiil waa wiil mustaqbal kuu sameynaayo, waa wiil aan qaraabo nahay ee wiilkaas iska guurso.
Haye.
Waxaa dhacday inaan ku dhaho aniga ma rabi hooyo, wiilkan ayaan jeclahay, waqti badanaa isjecleen, waqti dhowna wuu isoo doonan rabaa, saas ayaan ku heshiinay. Marka waxaan dhahay hooyo iga da.
Haye.
Hooyaday wax badan ayay iigu dhahday ma iska daysid wiilkan, laakiin aniga waa ku madax adeegay oo waxaan ku dhahay ninkan la'aantiisa biyo ma cabi kari.
Haye.
Waxay sheekada ay socotaba wiilkii waa iska tagiyoo naag kaloo guursaday oo aan qaraabo nahay ayaa loo doonay oo Maraykanka joogay, wiil ninkii anigaa isku soo harnay.
Haye.
2 sano iyo bar markii la maraayo ninkii oo anigana aan leeyahay isoo doono asagana i leeyahay waa soo socdaa, wax yaraa ii dhiman waa isku soo aadayaa, ayaa waxaa dhacday ninkii inuu guursaday oo gabar loo guuriyey.
Haye.
Gabar ayaa loo guuriyey, waa arooskiisa, anigana kama warhayo oo waan wacaya.
Ma ninkii kula sheekaysanaya gabadh loo guuriyey?
Waa ninkii la sheekaysanaya, haa.
Maasha Allah. Haye.
Aniga waxa ila noqotay yaab markii la ii sheegay subaxdii habeenka arooskiisa, subaxdii waa isla hadlaynay oo wuxuu igu lahaa ma soo kacday, caafimaad ma ku soo kacday, misiduu ii soo dirayo, waa nin normal iska ah.
Ma maalinta arooskiisu dhacay kula hadlayaya?
Maalin maa isla maalinta arooskiisa dhacay way la hadlaya subaxdii.
Maasha Allah, maasha Allah soo qora dee aroos baa arooska ma maqashaa miyaa? Maasha Allah soo qora.
Ha, maasha Allah maasha Allah. Waxaa dhacday ninkii inaan marka aan maqlay aan u qaadan waayey, aan ku dhahay been ayaad sheegaysaan, maybe gurigooda iyo waxaa laga yaabaa in aroos ay qabaan, laakiin dadkiisa wiilal badan maadaama ay qabeen waxaan dhahay wiilashooda kala waay, waa aamini waay inuu asaga yahay.
Eeg habluhu maasha Allah ma soo qoreen, wiilasha keliya soo qorayay. Maxaa waaye? Habluhu aroos ma maqli karaan, laakiin furitaan hadday maqlaan way hadlayaan, maasha Allah bay dhahayaan. Furitaanka way jeceshihiin.
Ma ah Aroos maahan kan, waa khiyaano.
Ya.
Maxaa maasha Allah loo dhahay?
Wallahi waa aroos caadi wey. Ku soco.
Marka waxaa dhacday in ninkii subaxdii aan isla hadlaynay aniga aan u qaadan waayey inuu asaga yahay.
Haye.
Waxay sheekadii socotaba habeenkii markii la gaaray waan wacay, waan wacay ninkan, teleefonkii wuu iga qaban waayey. Markuu iga qaban waayey misedaan u qoraa ma la fiirinayo, waan wacaa laygama qabanayo. Markii dambe teleefonka dhanaa la damiyey.
Haye.
Teleefonka markii la damiyey aniga waa baxay, Oo waa soo wareystay si aan u ogaado waxaan la sheegaya inay run yihiin iyo in kale.
Haye.
Waxaan soo ogaaday inay run tahay oo ninkaas caawa uu aqalgalay oo naagtiisa uu la joogo.
Haye.
Anigoo yaab oo ooynaayo oo hooyadeyda mar walba waxay igu dhihi jirtay soo xasuusanayo ayaan guriga imaaday. Show hooyadeydana waaba maqashay oo waa loo sheegay. Markaasay igu dhahday, aniga ninkan mar horaan kuu sheegay oo adiga doqon noqday oo waxba fahmi waayo.
Waa runteeda, baac baad ahayd, baac.
Laakiin nin naag rabo waa la gartaa oo waa la kasaa hadduu naagta diyaar u yahay mustaqbal inuu ka samaysto.
Haye.
Aniga runtii waa xaaladeyda aad bay u xumeed, wax aan sameeyey ayaan garan waayey. Ninkana aad baan u jeclaa oo waqti badan waxaan isku haystayba inaan xaaskiisa ahay.
Nin dhaantayneed marka adigu aad ka fikiraysaa weli?
Ninka dhaantaynaya ayaan waxaan ku fikirayaa macquul maahan, waa inaa adiga asaga aragtaa inay run tahayna waa inaa hubsataa.
Haye, shaashadda marba 5 daqiiqo ku nasta, 5 daqiiqo keliya garaaca. Haye.
Ninkii marka dambe wuxuu igu dhahay, waan wacaa, waan wacaa, maalin walba waa wacaa, saas ay tahay. Oo waxaan leeyahay waa inaan mar la hadlaa. Marka dambe ninkan wuxuu igu dhahay, ha isoo wicin, aniga ayaa kuu imaan doono oo kula hadli doono, bliis ayuu iisoo qoray.
Ha isoo wicin?
Haa.
Marka aad wacayso waad ogtahay inuu aroos yahay?
Waa ogahay inuu aroos yahay oo naagtiis uu la joogo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma nin aad ogtahay inuu aroos yahay wacaysaa markaa? Maxaad ka rabtay markaa?
Inaan weydiiyo waxaan ma runba mise waa riyo inaan dhaho ayaan rabaa.
Ya.
Waxa inay run yihiin iyo in kale ayaan rabaa inaan isaga ka ogaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hablow, masaasaa sanbac u wadatiin gebigiinuba? Hablow, masana sanbac u tihiin inaad nin gurigiisi dhaantaynay aad wacataan oo raadisaan?
Hablaha oo dhan maahan, kuwa qaar oo jecel haayo. Waxaa dhacday ninkii inuu igu dhahay, hay soo wicin bliis, anigaa kuu imaan doono ee kula hadli doono, ilaa aan kaaga imaado isug. Anigii maalin walba waa sugaa goormuu kusoo wici doonaa, teleefonka fiiriyaa.
Amina, Welcome back. Qurux sharaf badanay. Haye.
Maalin walba waa fiiriyaa ninkii goormuu kusoo wici doonaa, habeenkii ma seexdo, maalintii teleefonkiisa fiiriyaa, masajyada uu iisoo qori jiray ayaan fiiriyaa, codadkiisa ayaan dhegeystaa, sawiradiisa ayaan fiiriyaa, habeen iyo maalin gurigan ku jira.
Nin xaasla oo guursaday ma wici leydin, ma raadsan leydin oo aroosa? Bal ma wici leydin? Ma xanuunsantihiin?
Ninka waaba jeclahay.
Yaa?
Waa jeclahay.
Waa jacaylkaagii?
Waa jecelkayga ugu horeey.
Waxana waa jacaylkaagii miyaa?
Haa.
Maxaad dareemaysaa marka jacayl fara badan?
Aniga jacayl badanaan dareemaa, waxaan dareemaa codadyadii ii soo diri jiray, waxaan dareemaa hadaladii uu dhihi jiray, waxaan fiiriyaa sawiradii aan isla soo galnay ani asaga, masadyadii aan isku diri jirnay, codadkii aan isku diri jirnay, loofafkii aan isku diri jirnay, masadyadii wixii dhan ayaan kusoo ceshtaa. Maanta dhan waa fiiriyaa, mar waa ooyaa, mar waxaasaan fiiriyaa, mar waa shumiyaa, mar aniga le.
Maxaa shuminaysaa, masawirkiisa?
Sawiradiisa, haa. Marka waxaa dhacday marka ay laga joogo marka uu guursaday 10 maalin ayuu isoo wacay ninkii. Ninkii markuu isoo wacay wuxuu igu dhahay inaan kula kulmo ayaan rabaa. Marka waxaa jirto meel yar oo dadka ay imaadaan oo darjiin yar ku yaalo oo geedo ku yaalaan, mar walba aan ku kulmi jirnay. Markaasuu igu dhahay meeshii aan ku kulmi jirnay iigu imaam. Ninkii waa u tagay, markaan u tagay runtii indhahayga iyo indhihiis markay isqabteen ilan ayaa iga soo daadatay, waaba is celin waaye.
Waad ooyeysaa?
Waan ooynaya, haa. Ismaba celin karo anoo isdhahay isceli oo ninkan ka argoodso oo ku dheh maxaa saan iigu gashay, aniga kuuma baahni, gabar qurux badana ahay, nin adiga kaa qurux badanaa heli karaa.
Maxaa
Inaan waxaas ku dhaho ayaan u soo baxay, laakiin markaan asaga arkay aan hindhaha saaray, hindhahayga ilmo ayaa ka soo daadatay.
Galgacayl ah.
Oo jacayl ah.
Hab ma siisa?
Asigii maba isoo gaarin xitaa, markii aan arkay ayaaba ilmadayda soo daadatay ba aniga.
Haye, Haybado, thank you walaal for your subscribe. Thank you, Haybado. Haye.
Aniga ilan ayaa iga soo daadatay runtii, emotional ayaa noqday marka isagu u dhawaaday. Isagii waa i aamusiyey, xaag ayuu isiiyey, in badan ayaan laabtiisa ku oynaya oo aan iscelin waayay.
Ninka aroos ninka Arooska laabtiisa ku oysaa markaa?
Haa, waa aroos.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii in badan inaan laabtiisa ku ooyo oo aan iscelin waayo, erey iga soo bixi waayo, dhunteyda ay isxirto oo aan waxba dhihi waayo. Inaan wax dhaho markaan rabo ilantaa iga soo daadato, markaan dhaho ilantaa iga soo daadanayso. Marka in badan oo i aamusiyey, wuxuu igu dhaha anaa kula hadlayo, runtii aniga baan ku jeclahay, sida ayaan kuu jeclahay, waxaana si aan filaynin ayay ku dhacday, si aan kuugu sheegana waa garan waaye, inaan niyadda kaa dila ayaa diidanaa, waxaan dhan hooyada ayaa ka dambeyso, qof aan doortay maahan, qof aan jeclaaday maahan, anigaba weli adigaan ku jeclahay ayuu ilaahay marka asaga.
Haye.
Runtii wiilkii markuu saas igu dhahay aniga waan hadli waaye oo hadal waa iga soo bixi waaye. Marka waa iskaga soo tagay ee waxaan dhahay mar kale ayaan kulmaynaa, hadda ma hadli kare, xaaladda aan ku suganahay way adag tahay. Marka waxaan ku dhahay mar kale ayaan wada hadli doonaa. Wiilkii waa ka soo tagay. Marka aan ka soo tagay gurigaa imaaday. Markii aan guriga imaaday runtii in badanaa ka fikiray aan waxa aan ku sameyn lahaa, misna aan isku ilowsin lahaa, laakiin wiilkii waa iloowi waay.
Haye.
Isagana marka wuxuu ileeyahay anigaba waan ku jeclahay weli, laakiin hooyadeyda ayaa qoftan ii doortay.
Ya Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa. Ma hablaha maana dhiiggooda ku kici marka waxaan dhegeysataan. Haye. Maskiin kulaha maxaa maskiin waa waxba ka qaldanaya. Gaadhi way ka dhacday. Haye.
Marka waxaa dhacday in ninkii uu igu leeyahay weli waa ku jeclahay, anigana aan go'aan ka gaari la'ahay, lama kulmo aniga, laakiin weli qalbigayga ayuu ku taagan yahay oo waan ka seexan lahay habeenkii, maalintii, intaba niyadeyda ayuu ku jiraa oo qalbigayga ayuu ku soo lalaabtaa oo ooyintaa iyo dheer oo ilanta maba iga dhamaata bindhahayga.
Oo ooyeysaa.
Waa un ooya ninkaas markaan soo xasuustaba ilantaa iga soo daadato.
Haye.
Markii dambe hooyaday waxay igu dhahday saa nolol kuuma aha, ninkaas waa danaystay, wuu guursaday, weligeedaa la guursan jiray, calafka ayaa ka weyn wax walbo, adigana nin inaad saan ugu oysid oo maalin walbo qolkan aa ku jirtid oo xitaa waxba aadan cunaynin iska daa, noloshaada hore u wado, gabar yaraa tahay, ninkan maxaad rabtaa? 100 asaga ka wanaagsan ayaa heli kartaa, ee waxaan kaa rabaa inaa hore u socotid.
Haye.
Markay saas igu dhahday hooyadeyda xoogaa muraal ayaan soo yeeshay. Waxaan bilaabay inaa haddana ninkii igama haraayo oo wuu isoo wacaa. Markuu isoo waco waxaan is leeyahay ka qaban ku dhegeyso, haddana ma samayn karo oo anigoo ka qabtay ayaan is arkaa.
Yaa.
Waxaan is leeyahay markuu ku soo waco ha ka qabanin, go'aan ka gaar ninkan isagaba waa danaystay, iska danayso, nin kale iska shukaanso, noloshaada hore iska ka sii wado. Go'aan ayay qaadataa nafteyda. Haddana saan isku leeyahay hab iskaga dhigay meesha aad lambarkiisa markaan arko waxaa u malaysaa wadnaha in nabar la iga taagay.
Haye.
Oo maba is celin karo inaan qabto ama masadkiisa aan ka jawaabo maahan.
Cajaayib shiikhow. Haye.
Waxay sheekada sida ay ahayd ninkii weli uu ileeyahay weli adigaan ku jeclahay, fursad yar isii, maxaan rabaa qoftaan inaa iska furo, waxaan rabaa qoftaan inaan meel iska mariyo, aniga adiga ayaan ku jeclahay inaan
Wala waa yaab.
Kuma saarnin.
Bilood markuu naagta leeyahay anigana uu xiriir aan isla leenahay, xiriirna aan ahayn, xiriirna uu yahay, mar walbana go'aan aan ka qaato laakiin go'aankeyga aana fulinin ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in aan ku.
Ilaahay idankii waaba iga cadhaysiisayba. Sheekooyinkan hablahan sambacyada marka dhegeysanaysaa midaan cadhoon horta idinku. Yaa. Nin aroosa oo ka tegey ay daba socotaa.
Wala waa yaab.
May dhamaatay.
Telefoon waa soo galaa laga yaabaa. Ku soco walaal. Soo dhow Muniishay. Muniish. Kuma saarnay, ku soco. Soo fadhiiso.
Waxaa dhacday horta Royal, maad garanaysaa hadda inantii aan ahaa page baan kaala soo hadlay kale.
Ya walaal.
Page kalaan kaala soo hadlay, kii waa iskaga yimi, kabaan hadda kaala soo hadlay.
Haye walaal, soo dhow. Okay, caadi walaal, soo dhow walaal macaan.
Akoonti.
Ku soco walaal.
Waxaa dhacday sanadii 2019-kii baa wiil baan waxaan iska baranay baraha bulshada.
Haye.
Wiilkaas wuxuu ahaa wiil waxaan kuli social media isticmaalo oo saxaafadda ku jira oo waxaan kuli magaalo noo dhow jooga.
Haye.
Barihii bulshadaan iska baranay, halkii waxaan kuli wada haasawnay. Wiilkii wiil ila qurux badan aanan weliga arag bii noqday. Xilligaasna xilligaasaa way igu horreysay bay ahayd.
Haye. Haye.
Wiilkii wuxuu ila noqday wiil aad iyo aad u qurux badan oo aan ka helay.
Walaal, codka kor u qaad baa lagu leeyahay. Codkeeda isagoo ugu hooseeya soo maa? Codka walaal kor yar qaad sidii wax nool. Sidii dadka kale walaal, hablaha kale.
Waxaan ku iri wiilkii walaa wuxuu noqday wiil ila qurux badan. Haasawana xilligaas ay igu horreysay, 16 jir baan ahay.
Haye.
Laakiin waxaan ahay inan la moodo inan weyn oo qurux badan, kolley desaan aaminsanaa, ilaa haddana aan aaminsanahay.
Inay qurux badan tahay.
Mhm, aad iyo aad. Waxaan koreeyay, waxaan islahaa wiilkaa, waxaan islahaa meel kale maba aadayaba.
Haye. Haye.
Saasaan isaga dhaadhicin jiray, 90-kan waa la hadli jiray. Waxaan kuri wiilkaana isma aragno. Mar wuxuu dhahaa waxaan imanaya magaalada joogto, meeshuna waa Somaliland gudaheeda weeyaan, magaalooyinka Somaliland.
Haye, magaalooyin waxbaa sheegsheegin, ku socon.
Magaalada
Haye.
Haa, ma sheegay, laakiin waa Somaliland.
Haye.
Xilliga waxaan kuri aan idhaahdo, xilligu idhaahdo shaqadii fasax baan ka ahaa, waxaan imanayaa magaalada joogtid, anna waxaaban sii aadaa tuulooyin kale. Wiilkii waan isku weyne.
Haye.
Wiilkii jacayl aan u qabo, mararka qaar waxaan dhahaa waa laysoo doonanayaa. Wuxuu igu dhahayaa kusoo doonay wiilka kusoo doonanaya, maxaad sawirkiisa waxaa la saartaa staadiska. Kabacdi waxaan saartaa wiil ay saaxiib yihiin ayaan ogaanu saartaa oo heerle isagu.
Marka waxaa is leedahay ha ku soo doono, ha hinaaso.
Haa, aad iyo aad, wiil saaxiibkiyo laakiin aan korkaan iska naqaano waan isu kaayo ogeyn ayaan saartaa sawirkiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Wiilkana
Yaa.
Wiilkana xilligaan saaranayo wiilka markaa block baan aan saaraa, markaan ka qaadan blockta ka qaada aan istiradaa yuu ku arkin, si aanu ku arkin ayaan block u saaraa.
Haye.
Sawirkiisi baan saaranayaa.
Haye.
Wiilkii beri baryaha ka mid ah waxaan nidhi aan isugu nimaadno caasimadda dalka.
Haye.
Caasimadana xilligaasaa iigu horreysay. Habeenkaa aan iman doono ayaan imi. Habeenkii aan saa u imi ayuu isaguna galabtii magaalo u dhow caasimadda uu ka soo baxay suu magaalada yimi. Anna habeenkaas igu horreysay, magaalada ma kala aqaano. Xaafadaan imi waa lay keenay, iyadoo dabada layga wadaa lay keenay, dhinaca laga dhinacaan u baxo maba garanayo.
Haye. Waxaan idin weydiiyey hablow. Ninka marka rabta inaad soo xirigelisaan shaw hablahan badan idhaa wana la soo doono waa beenba. Laydima soo dooninba shaw guur baa iska rabtaan. Marka walaal maxaa ku gubayay? Mise jir baad ahay markaa?
16 jir baan ahaa.
Ma 16 jir baa saa lagu gubayay?
Haa, aad iyo aad, wixii gubay ma garanayo. Laakiin ina yar waxaan ahay iskuul loo dirtay.
Culays baa laakiin dareemaysa culays culays baa ku saarnaa walaala soo maa?
Ina yaroo iskuul loo dirtay baan ahaa. Mhm, waxbaa dad humaag baa ii muuqday. Humaag aanan gaadhinba.
Waxbaa isu kaa sawiray.
Aad iyo aad.
Haye.
Ina yar iskuul lagu ogyahay baan ahay, daana meel kale baan ku fikirayaa. Waxaan ku uri caasimadana dartii baabaan usoo galayba.
Haye. Toos bay u adkaatay wallah. Haye.
Kabacdi habeenkii anigu caasimadda waxaan imi galab. Galabtaasuu isaguna uu ka soo baxay magaaladii kale.
Haye.
Xaafadda waxaan imi faamiligaa baan imi, wiilkii waan soo hagay. Mahagis baan garanayaa, waxaan dhahaa un waddada noocaasa soo mar.
Inankii khalkhal baan geliyey, marba waddaan ka saaray, marba magaaladii baan dacal uga saaray dee.
Haye.
Markaan marba magaaladii dacal uga saaray, waxaan ku yidhi inaan markaa aan la joogay oo aanu ilmaadeernahay oo xaafadii la joogtay baan ugu dhiibo magaalada iga soo horreysay. Inantii baa soo hagtay hagtay hagtay. Inankii waxaan gurigii aanu saa ugu ag wareejino, gurigana waxa u dhawaa saldhig weyn. Wiilkii saa markuu u yimi, waxaan dee markaan xilli badan warwareejiyey, saacad ku dhowaad. Markii hore ma xaafadaha magaalada wareejiyey, marka dambe xaafadii keenay.
Ma ninkeeda wareejinaysaa marka was aragteen miyaa?
Xaafadiina saa
Waa isku timaadeen?
Maayo, ismaana iman, waan hagayaa oo gaadhibu wataa, marba dhinac baan ka saaraya oo marba laamiguu dacal u dhufanaya, marba xaafad buu is hortaagaya. Aan leeyahay waa guriga geedka noocaasa leh, guriga qasabadu saa ka hortahay. Intaan anna istaaga karoodka istaagaan aan tilmaamay ila meeshii caadi ma kala garanaya.
Haye.
Wiilkii ugu dambeyn waan sallay, waxaan oogay oo ba'ayba aan marba dacal ka saaray.
Haye.
Kabacdi gaadhigii baan galnay. Wiilkan waa laga shakiyey, saldhigan uu saa ugu ag wareegay ayaase nimankii saldhigga askartahabaa shakiyey oo isiri gaadhigan niyo muxuu waa.
Haye.
Isaguna gaadhiga wuxuu watay magaalo kaloo uu ka keenayoo intaas saldhigga iyo xaafada lagama garanayno, way yaaban haysteen gaadhiga waxay sidan idinku wareegaya oo shaki baa galay.
Haye.
Gaadhiguun baan raacnayoo meel lay wada ma aqaanin. Waxaan ku uri ina mari bal halkaas masallahan maqlay, war xaafad masallaha la dhaho tiibaan ku uri inagee, maba aqaaniyo waan maqlay war.
Adaaba dalbadayba.
Wiilka quruxdiisa aniga meel layga tusi garan maaye, saasuu iigu hilaacay intaa gaadhigaan saaranahay. Meelaan isaga hayn ma eegi inuu kuu yaabay, wuxuu isleeyahay qofta niyo okiyaalo kolle haddii ku eegayso okiyaalo midmadow may kaasoo xidhato, xaggee indhaha cad kuugu eegaysaa?
Inaan kunbaad eegaysaa uun.
Ilaa intaa isagu masaa u eegaya. Anna waxaan isleeyahay dee isagu hortiisuu eegayaa, kuumaba jeedaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Anna marna mobilkaan isku yara mashquulay, marna isagaayo inanku wuu yaaban yahay, aad iyo aad buu dee ila dhacsan yahay. Isle qofta yar inta leg maxaa waale.
Haye.
Markaan u imi waan isoo sheeko dhaafay ayuu igu yiri inaadeer waad yar tahaybe, maasha Allah, inan yar baaba tahay. Saan ku war ma yar ma yar, Ilaahay baa ii xilqariyo qayrkeed 10 bay wataane. Ilaahay baa intana muuqataa in shanteed laag baan aasay inaadero. Waxaan isaga dhigday wax bilaaya ka dhacdo weyn, inan weyna dee. Kun sagaal boqol eber eberkii dhalatay.
Maca da'da been baad ka sheegaysaa.
Da-da been baa ka sheegay, waxaan isaga dhigay inan weyn, waxaan isleeyahay iyo ku nicinde iyo koodha qofta yar maxay ahayd.
Imse jir ban imse jir Imse jir ban ahay baa ku tiri?
Waxaan ku uri waxaan ahay 22 jir, 16 jirna waan. Laakiin de waan kulle si fiican baan u yar koray, laakiin de waa layga dareemayay hadalkayga iyo yaryaraanta iyo waxyaabahaas waa layga dareemayay.
Acuudu. Haye.
Inankana waxaan isaga dhigay dee inaan xilli hore dhashay.
Haye. Baa idin degtay. Mm.
Halkii unbuu 90 kaba idhahaa niyo waabad yar tahayba, maxaa kugu dhaco niyo ma yariyo qaracas ku buraan kule wana odiyasaysa, maxaa kaa qaldano? Halkan uun baan marna muran la gala aan leeyahay waan weynahayo. Wiilka wuuna kaxeeyo magaalada cabaar isugu soo warwareejiyay. Ilaa intaa waxaana daba socota askar aad u badan oo gaarigan wareegaya magaalada sidaa u dhex wareegaya unbay daba socdaan. Saldhig walba soo waxaa naga sii raaca gaari askara.
Haye.
Mid walba gaari askara naga sii raaca. Halkii un bayna soo wada markuu xaafadii isla keen ayuunbaa ugu horreyn waxaa soo galnay laamigii oo gawaadhidii la wada istaajiyey oo istaan bay lagu jiro ayaanu soo galnay. Kabacdi waxaan ku uri meesha maxaa ka jira oo ila waa nin iga caqli badan. Wuxuu yidhi mee aamuso, waxbaa jiro. Gawaadhidii kale waa la istaajiyey, gaadhigayga waa la soo daayay, meel istaan bay baa nalagu istaajiyey annagana bannaan cadoo gaadhi mara laamiga gawaadhidii la wada istaajiyey.
Haye.
Anna bele idadka habeenkaas magaalada waa iigu horeysa ceebtayda, haddaan bereer bada joogay baaba lay qaadan lahaayeen. Halkii unbaa waxaan ku nala qabto istaaga oo qabqabo qoryaa nalagu qabtaanoo qaylaan ka war baaye waayaay. Inanka wuxuu ku dhahnaa aamusna aamusna aamus, maxaa kugu dhacay walaa quruxee, iska aamuso, maxaa jira? Waxaana dhib ma lahay, waa caawa waan ka baxaynaayo, waa layna qabanaya, waa layna hubinaya. Wiilkii waa la baaray, wiilkii gaarigiisa waxaa laga helay baaskoolad.
Baaskooladii waxaa laga helay warqadiyo adigu hub iyo kaamiradiisii wixii oo dhan baa dibadii loo soo qubo, gaadhigii kursiba dacal baa loo saaraa. Anigii laba askar baa birta ay taago, qori baa laygu haya, madaxa laygaga haya.
Haye.
Waxaan ku uri oohinta barta iga soo dhigtaa waxay gaadhay halkaa faraha dhulkay qoysaan ku dhahay inuu roob helay meeshii.
Haye.
Wiilkii marba askari baa gacanta yara soo doonto uu ku soo bodo dharbaaxo ku dhuftay, waardaa inanteer de inanteer ku lahaa. Aniguna ciil marna waxaan isleeyahay xaggaa lagu yasay, mar waxaan isleeyahay adigan baayo caawa gacan baad ku jirtaa. Waxaanan u haystaa gabadhu hadday gasho jeel in lagu xukumo dhowr sano xadhiga de. Waxaan isleeyahay xukun maanta iyo xukun baad soo doontay, iskuulkaaga maxaad samaysaa, mid waayeysaa jacaylkaaga, waxyaabahan saasaa uga fikiraya kale.
Aduu jacaylkaaga waad ka fikiraysaa.
Haa, askarna way haysaa, labada gacmood baa la haya gebigeygaba waxaa laysii wadaa qolkii xabsiga. Waxaan ku duqaanta lahaa baa laygu xiray rabaa. Halkan baabaa nala mariyo, waa la geliyey jeelkiyo. Waxaan kuri qol halkana waxaa nala geliyey laba qolo isku daaqada, daaqadahoodu isku mid qoryaa tahay, aan daaqada iska eegina de, yani daaqada iska arag.
Haye.
Jacaylkuna bay u yaranaxeen, laba qolo isku daaqad baa nala geliyey.
Haye.
Halkii baa habeenkii leela habeenkii heerkii yaabanan tireed maxaa helay, baafis baa la galay magaalada baa layga baafiyo, gaari baa sameecad dhan la saaray, inanteera noocaasa, inanteera maantay timi xaafada ma kala garanayso xaafada eblaaye ka timi, baafis baa lagu jira habeenkii oo dhan.
Haye, adigu markii dambe waa laga soo saaray jeelka.
Saldhigii waxaan ku habeenkii.
Soo googaabi walaalo.
Mee jeelka wiil daaqadaasaan aan ka wada hadalnaa, daaqadaas ma saas uga wada hadalnaa oo xabiibiyo wiilkii aniga waaba iska kay nacayba wejigan saasun sagaashanba daaqada ma taaganahay. Oo inanka wuu iga seexan waayey, hadduu israhda gaba waar kac baan dhahaa intaan daaqada istaago, xagad u seexanaysaa, nala hadalo nala sheekayso. Daaqadun baan istaagay inanka hadduu israhda yara seexa habeen bar, anigu hurdayguma jirto, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, isagu habeenkii buu iska seexdaayo, galabtii buu iska seexdaayo, iska yara hurdaweyn. Halkaasun baan istaago, caagad biyo waan baa ku sayriyaan, warka xagad u seexato. Inanka hurdo horta waan u diiday nag. Inankana wuxuu igu nacay maxaabiista ma garanaysaa, jeelka ayuun baan u baxaayo biyaan aan u qaybiya. Qolka laygu xidhay waa bila albaab, yacni albaab ma laha, waa la iska kay fasaxo markaan doono baxo, laakiin dibadda uma baxin, laakiin waxaan dhex wareegaa geedhkii de maxaabiistan biyo u qaybiya, wiilku wuu soo eega, wuu yaabaa, askartaan iskala kaftamaa markaan doono, halkaasun buu iga soo eegaa inuu ku yaabay, wuxuu isir qoftan yaree shalmad raacadda shaad raacadda maxay ahayd.
Haye, jeelkii markii dambe waad ka soo baxdeen adigu amarkaas.
Anna itaalbaas waxaan isleeyahay maxaabiistan caawi baan isleeyahay, 90 waa maxaabiis baan caawinaya.
Haye, waaye Jeelka inaga soo saar.
biyo u wadaayo.
Jeelka inaga soo saar meesha
Istaanbay baa ku jira markaan aan ku imaatana jeelkii adigu laba habeen markaan u hoyo jiifki joog baan diiday. Yaan yaabana dee heerka kayga ay dareen sida naagta maxaa lagu soo xiray ayaa layga soo saaray jeelkii.
Haye.
Wiilkii maalintii ku xigtay ee isagina laga soo saaray.
Haye.
Wiilkii wuxuu soo dirdiray heese adigu kaa reystay kuma rabay waxyaabo noocaas uu soo dirdiray oo fara badan, 90 baa soo dirdiray, hadalkii wuu gaabsaday. Anigii ilaa haddadan aan idila hadlayo markaan doonaan iska wacaa waa liigu dhegeystaa. Jacaylkaan u qabaa ilow haddaan rag kaleba arkaba kii is ila soo hadla waxaan dhahaa now may.
Ilaa hadda soo maaha.
Wiilka quruxdiisii malaha, dabeecadiisii malaha.
Ilaa hadda jecesha marka.
Ilaa nowdan haddaan idila hadlayo.
Okay walaal, waxaad samaysaa intaad bustaha hoos gashid habeenkii habeenkii dhan oy oy.
Inuu idinla badan.